Waxaan cod, maxaa la lahaay, adag aan ugu soo jeedinaynaa in dagaalkaas si deg deg ah loo joojiyo. Sidaas waxaa la lahaa bidaayat lmuslixiin nihaayat lmufsidiin. Dadka muslixiinta ah waxay ka bilaabaan dagaalka intuusan bilaaban ha la joojiyo. Kuwa mufsidiinta ana markii la dagaalamo oo, maxaa la lahay, dad badan ay dhintaan oo wax badan ay halaabaan kadib ay dhahayaan aan heshiina. Marka bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaami almuttaqiin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mar labaad waxaan leenahay Ramadaan kariim. Maxaan lahay, Ramadaanka khayrkiisa iyo nafcadiisa Allahna siiya. Kadib maanta waxaan rabaa in meeshan aan ka soo jeedino baaq nabadeed oo ku aadan walaalaha muslimiinta ee qaraabada oo axibada ee ku dagaalamaya, maxaa lalahay, gobollada qaar, qaar ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor. Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad, maxaa lalahay, uga xunnahay, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo ahayd bishii, maxaa lalahay, raxmadda iyo naxariista iyo isu gargaarka, in shacabka Soomaaliyeed ay isu heeliyaan, ay iskaalmaystaan, maxaa lalahay, lagu jiray, in hadda ayadoo Ramadaan ay tahay dhiig muslim la daadi waa wax aad u qaabdaran waaye, waa wax aad loogu xumaado waaye. Marka shacabka walaalaha ah ee degan deegaankaas, gaar ahaan degmada Diinsoor, oo hadda, maxaa lalahay, beryahan colaad ay ka marna ka aloosan tahay, waxaan ugu baaqaynaa, maxaa lalahay, si deg deg ah inay u joojiyaan dhiiggaas daadanaya. Maxaa lalahay, dagaal wiilaa ku dhasha, maxaa lalahay, wiilaa ku dhinta, gabaraa ku dhimata, laakiin wiil kuma dhasha. Marka dagaal sidiisaba faa'iido uu leeyahay lama arkin. 30 sano ku dhawaad ay Soomaaliya soo dagaalaysay, ilaa hadda beel laga adkaaday ma laha. Marka qof dhul laga qabsadayna ma laha. Maxaa lalahay, marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanada, maxaa lalahay, Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, dhiigga qubanaya, maxaa lalahay, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, waxaan ugu baaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo, maxaa lalahay, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, in si deg deg ah loo joojiyo. Wayna damqinaysaa in dhiig Soomaaliyeed hadda uu sii daata. Qofkii, maxaa lalahay, dagaal, maxaa lalahay, u hamuun qaba, waddanka jihaada ka socda, khawaarijta, maxaa lalahay, hala dagaala. Xabadda dhacaysa waxaan rabnaa in khawaarijta lagula dagaalamo, laakiin ayadoo waddankeena khawaarijta dhibaatada ay ku hayaan aan ognahay, in maanta, maxaa lalahay, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed la dhaawaca ama la dilo aaday noo damqinaysaa. Waa ka xunnahay. Inta ku waxyeelowday iyo inta ku geeriyootay Allah u naxariis, inta wax ku waxyeelowdayna, maxaa lalahay, Ilaahay u boogadhaya. Waxaan cod, maxaa lalahay, adag aan ugu soo jeedinaynaa in dagaalkaas si deg deg ah loo joojiyo. Sidaas waxaa lalahaa bidaayat lmuslixiin nihaayat lmufsidiin. Dadka muslixiinta ah waxay ka bilaabaan dagaalka intuusan bilaaban ha la joojiyo. Kuwa mufsidiinta ana markii la dagaalamo oo, maxaa lalahay, dad badan ay dhintaan oo wax badan ay halaabaan kadib ay dhahayaan aan heshiina. Marka heshiiska waxaa ku habboon intaysan wax halaabin in la heshiiye. Marka dadka, maxaa lalahay, mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta soo, maxaa lalahay, Koonfur Galbeed meel ay joogaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in kaalin wanaagsan laga qaato dib u heshiisiintaas. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan fadligeeda in dhiiggaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu u istaagi doona, insha Allah. Dadka walaalaha eena Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qalbiyadooda burcad uu isu mariyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa in dagaalkan naga joojiyo. Soomaali dad walaalo waaye, hooyo aabbo waaye, dad kala maarmo ma aha, dad deris e waaye. Marka in bish Ramadaan aan ugu faa'iidaysano oo aan isu naxariisano. Bishii naxariistaa lagu jiraa, bishii, maxaa lalahay, makfirada lagu jiraa, bishii Ilaahay naarta naga xoreynay ayaan ku jirnaa. Marka aan ugu faa'iidaysana cibaadadii Allabariga, aan ugu faa'iidaysana xumaatadii dagaalka aan iska dhaafna. Bishaan Nabigeena sal Allah alay slam wuxuuna amray xitaa qofkii ku caaya inaadan la caaytimin, qofkii kula dagaalama inaadan la dagaalamin. Ka waran marka qof dhiig muslim in la daadiyo? Wax aad u qaabdaran waay. Qofkii xitaa ku dhibaatay, Nabiga wuxuu yidhi dhe innii saa'imun, waan soomanahay walaalow, iga raalli ahaw. Marka diinteena, maxaa lahay, diinta saamax waay, diin maxabo waay, diin kalgaceel waaye, diin naxariis ku salaysan waay. Ma aha diin qofka muslimka ee dhiiggiis daadisa, diin xadgudub ma aha. Marka xadgudubyada iyo dagaalada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiye ayaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaan. Wixii, maxaa lalahay, dagaal ana khawaarijta noogu filnaadaan, waddankeena khawaarijta aan ka sifayna, insha Allah. Bishaan Ramadaan dhagarahooda iyo, maxaa lalahay, makaa'iidooda aan ka digtoonaana.
Marka hindhaheen ha u soo jeestaan in waddankeena aan ku xoreyno khawaarijta. Baaraka Allahu.